Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 84kii saac ee ugu dambeeyey laga helay xanuunka coronavirus lix qof, iyadoo baadhitaana lagu sameeyey 56 qof. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen, oo kula hadlay warbaahinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey.
Sidaa darteed waxaan sheegaynaa 48kii saacadood ee ugu dambeeyey xaaladda cudurku waxay ahayd. Haddii aan ku bilaabo, waxa weeye tirada dadka guud ahaan cudurka laga baadhay waxa weeye 56 qof. Cudurka inta laga helayna waa lix qof. Tirada cusub ee cudurka ka bogsatay waxa weeye laba. Tirada dhimashada muddo imika ilaa 7 cisho ah wax dhimasho ah maynaan arag, ilaa mahadii. Markaa dhimashadu waa sidii hore ee 28 qof unbaa cudurkani intuu jiray oo dhan u dhimatay. Waxaa jira goobaha waddanka laga soo galo ee xuduudada ah dadka laga eegay xumadda ee screening-ka waxaa la yidhaha loogu sameeyey, tiradooda guud ahaan waxa weeye 3523. Lambarkan lala soo hadlo ee ah 988 waxaa la soo hadashay 12,401 qof ayaa la soo hadlay. Dadka cudurka laga helay shan waxa weeye reer Somaliland, qofna waa ajnabi, shan waa reer Hargeysa, midna waa Berbera. Dadkaa da'doodu gebi ahaanba waa 40 ilaa 49 oo ah afar qof, iyo 80 ilaa 89 qof oo da'doodu dad ay tahay oo ah laba qof. Guud ahaan xaalkii cudurku maanta waa sidaa, Ilaahay mahadiha ka gaadho. Waxaad moodaa tiradu inay intan dambe soo yaraanayso.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.